Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa degmada Xamarweyne oo saaka aan ku wada shirnay maamulka degmada iyo hay-adaha ammaanka ee degmada ka shaqeeya. Sidaad ogtihiin, degmada Xamarweyne waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada sentarkeeda ku yaalla ama magaalada dhexdeeda ku yaalla. Waa degmo aad iyo aad saxmadeeda iyo mashquulkeedu u badan yihiin. Waa degmo xarumo waaweyn oo dowladeed ay ku yaalliin iyo xarumo waaweyn oo ganacsi. Waa degmo suuq weyn oo dadku ay u soo shaqo tagaan oo 24 saac weliba suuqyadeedu ay shaqeeyaan ay ku yaalliin. Marka waxaa qasab ah in xaaladdeeda amniga la iska warsado, mar kastana maaragta lala socdo, si joogtaa loola socdo. Shalay qarax oo naftihallige dabcan meel ay midnaa taargetkiisu ay ahayd, laakiin aan uga mahad celinayno Ilaahay ka sokow hay-adaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeedoo iskaashanaya in asaga oo taargetkii uu maaragta ku socday aa gaarin inay dadku warbixin soo siiyeen hay-adaha ammaanka qaar ka mid ah oo markaas goobta uu ku qarxay agteeda aaggaas ka shaqaynaya, ayaga oo cayrsanaya oo daba jooga uu isqarxiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana abaal mari doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana u mahad celi doonnaa sida ay u shaqeeyeen iyo sida maaragta ayagoo meeshii loogu talagalay isagoo gaarin ay uga hortageen. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno xaqiiqatan amnigan magaalada Muqdisho ka jira, degmaday rabtaba ha noqotee, oo maalinba maalinta ka dambeeya soo fiicnaanaya. Sanad iyo barkii u dambeeyey ee hadda lasoo dhaafay waxay ku timid wada shaqaynta maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaanka oo wakhti kasto maaragtay u taagan inay ammaanka magaalada Muqdisho ay sugaan. Ammaanku sidiisaba waxaa ka shaqeeya bulshada, kama shaqay karo askari ama maaragta maamul keligooda kama shaqay karaan. Dadka gobolka Banaadir degan waxaan uga mahad celinaynaa iyo gobolladoo dhanba sida maaragtay ay u dhiiranayaan oo khawaarijta ay ula dagaalayaan oo warbixinteeda ay u keenayaan oo dhagarqabaha midkii ay ka shakiyaan iyo midkii ay arkaan iyo gurigay ka shakiyaan ay u soo sheegayaan. Xaqiiqatan waa uga mahad celinayna, waxaana rabnaa inay kor u sii qaadaan. Ninkaas hadda shalay xaqiiqatan ma inta hadda khasaaraa dhacay oo dad Soomaaliyeedaa ku geeriyooday, dad Soomaaliyeedaa ku dhaawacmay. Ilaahay maaragta intii dhimatayna ha u naxariisto, inta caafimaadkana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Laakiin taarget intaas ka weynu xaqiiqatan lahaa. Meesha kaamirooyinka markaan dib u daawanay lagu qabtay oo ciidanku ay ku qabteen, dadkii aaggaas fadhiyoo dhan markay arkeen ciidanka iyo ninkan wada dagaalamaya oo qaraxa siday, aaggii oo dhan dadku waa banneeyay. Marka dadkii maaragtay soo sheegana ayagana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa raadi doonaa, waana heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa la abaal mari doonaa, ciidamada la abaal mari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan ee khawaarijta iyo soo sheegitaankooda iyo ka hortagooda ka shaqeeyana, hadduu Ilaahay yidhaahdo waana abaal maraynaa, garabkoodana waa istaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waa uga mahad celinayna. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebangebeeyo, degmada Xamarweyne waa degmo maaragtay dowladnimada iyo magaaladan intaba muhiim u ah. Waxaa la rabaa saakana halkan aan ku farna hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada intaba inay labanlaabaan maaragtay ammaanka degmada, ay labanlaabaan, si fiican uga shaqeeyaan, meelaha maaragtay xoogga in lala saaro u baahan ay soo sheegaan, si maaragtay hay-adaha kaloo madaxda amniga iyo kulli.
Iyo maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka hogaamayo aan ugu gudbina warbixintaas, xoogna loo saaro haddii la rabo, haddii ay tahay guryo la baarayo, hadday tahay meelo maaragta u baahan oo muhiim tahay in laga shaqeeyo ay tahay, intaba waxaa laga rabaa inay maaragtay ciya ayaa loo ciidamiya ha layidhi. Qofku markuu warbixin keenuu yidhaahdo war culayskaana haystee ha layla qabto, ayaa wax lala qabtaa. Laakiin haddii layska aamuso, dadka ka shaqeeya ammaanka ama maamulka ka shaqeeya iska aamusaan, wax alaale waxay rabaan ay iska dhacaan, laguma wax lagu wada joogi kara maaha. Waa lagu xisaabtamaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa dadka deegaanka soo degaya, dadka maaragtay imaanaya, dadka cusuboo la aqoonoo maaragta ama suuqa ku soo biiraya ama guryaha soo degaya in lala socdaa la rabaa. Nimankan awooddoodu aad iyo aaday maaragta usii wiiqmaydaa, hoosay u socdaan maalinba maalinta ka dambeyda. Qofkaas dadkaas waxay ku soo hareen ay wax ku soo xirayaan. Marka waa in lala socdaa, qof kasta waa in lala socdaa oo laga fooljignaadaa, oo hay-adaha ammaanka iyo maamulka iyo dadka ka shaqeeya maaragtay degmadan oo dhan iyo degmooyinka oo dhanba waa inay qof iyo gaadiid iyo wax kasta waa inay la socdaan. Dadku waa inay wada noqdaan dad amniga ka wada shaqeeya, waa inay noqdaan hadduu Ilaah yidhaha dhammaantood. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin taliya iyo guddoomiye. Taliyihii nabad sugidda asaguna waa joogay shirka. Marka waxaa la rabaa in aan dardaarankii halkan aan ku dardaaranno inaan ka wada shaqayno, qaybtiina aad ka qaadatiin hadduu Ilaah yidhaahdo, annaguna qaybteenna ka qaadan doonna hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamulka sare iyo hay-adaha ammaanka qaybahooda kale ee maamuladooda kala duwan, adinkaa laynka rabaa marka inaad warbixin dhammaystiranna aad keentiin, meelihii laynkala shaqay lahaana aad keentiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inayse degmadan ay noqoto degmo ka caagan qarax iyo dil iyo rabshad iyo maaragtay dhammaan waxa dadka wax u dhiboo dhan, degmo ka caagan inay noqotaan rabnaa degmadaanu, maadaama ay tahay degmo intaas u jirta xaruntii maaragtay gobolka Banaadir, intaas u jirta xaruntii madaxtooyada, maxkamadihii ku yaaliin, yacni degmo hay-adihii dowladdoo dham ay degan yihiin ay tahay. Marka Ilaah baa mahad ku leh amniga magaalada Muqdisho maanta meesha uu maraayo. Ilaah baa mahad ku leh. Waxaa ku mahadsan hay-adaha ammaanka oo ayaguna har iyo habeen soo jeeda oo ammaanka magaalada wakhti badanna geliya, culays badanna saara, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan, wada shaqeeya. Waxaa laynka rabaa shaqo maaragtay hufanaa laynka rabaa. Kaamirooyinka lagu xiray ganacsiyada ama meelaha kala duwan, kaamirada waxaa loogu talagalay inay shaqaydeen, looguma talagelin qofku inuu inta ku xiro dukaankiis uu hoos u jeediyo. Kaamirada waxaa la rabaa geesahana inay wax ka qaban karto, horena wax ka qaban karto, oo midka dembiilaha oo dembiga galaya inay maaragtay soo qaban karto. Jidadka maaragtay saxmada iyo culayska keenayda ayaga laftirkooda waxaa la rabaa in laga shaqeeyo oo la banneeyaa la rabaa. Kaamiradu waxaa la rabaa si fiican inay u shaqeydo, ku dabageshiin inay shaqaynaydo, aad ku dabageshiin dadka u xiran tahay. Shirkadaha oo nadaafadda ka shaqeeya ama shirkadda nadaafadda ka shaqeyda, iyaduna waxaa la rabaa inay degmadan si fiican uga shaqeyda nadaafadeedu. Maxaa yeelay haddii nadaafad darra ay jirto ama qashin meel yaalla uu jiro, waxaa la hoosgelinayaa ama lagu qari karaa waxyaalaha qarxaa lagu qari karaa. Marka waxyaalihii saaka aan ka wada hadalno o dhan inaa hirgelideen laynka rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.